Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa qasriga madaxtooyada ku qaabilay madaxweynihii hore ee Somaliland iyo mas-uuliyiinta xisbiga Wadani. Kulankan uu soo abaabulay kana soo shaqeeyay qabsoomidiisa madaxweynihii saddexaad ee Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Daahir Riyaale Kaahin, ujeedadiisuna ahayd sidaa iskaga kaashan lahaayeen danta qaranka iyo doorashooyinka, ugana wada hadli lahaayeen xukuumadda uu gaadhwadeenka ka yahay madaxweyne Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo hoggaanka sare ee xisbiga Wadani uu hogaaminaya musharax Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Kulankan ayaa intii uu socday waxaa lagaga wada hadlay qodobo kala duwan oo qaranka danow ah oo uu ka odeeyey madaxweynihii hore ee Somaliland Mudane Daahir Riyaale Kaahin, waxaana diiradda lagu saaray qodobo ay ka mid ahaayeen in meel looga soo wada jeedo cadowga Somaliland, lagana wada shaqeeyo difaaca qaranka, arrimaha doorashooyinka, in ololaha doorashooyinka lagu galo si bilaa turxaan ah, in natiijada ka soo baxda tartanka doorashooyinka loo hoggaansamo oo ay aqbalaan xisbiyada qaranku, in saddexda cisho ee soo socda ay xisbiyada qaranku kulama qabsadaan si ay usii amba qaadaan una lafaguraan qodobadan hirgelintooda. Ugu dambayntii waxa uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uga mahadnaqay madaxweynihii hore ee Somaliland Mudane Daahir Riyaale Kaahin soo qabanqaabinta kulankan iyo ka shaqaynta danaha guud ee qaranka. Waxaana kulankan madaxweynaha ku wehelinayay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland Mudane Maxamed Kaahin Axmed, musharaxa madaxweyne ku-xigeenka ahna wasiirka ganacsiga iyo dalxiiska ee Somaliland Mudane Maxamuud Xasan Sacad Saajin, iyo wasiirka xanaanada xoolaha iyo horumarinta miyiga Mudane Siciid Sulub Maxamed. Dhinaca musharax Cabdiraxmaan Cirana waxaa ku wehelinayay musharax ku-xigeenka Mudane Maxamed Cali Aw Cabdi, Mudane Cabdiqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde oo ka mid ah hoggaanka xisbiga mucaaradka ee Wadani, iyo xogeeye Cabdiqaadir Saalax Iidle.